الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. إخوة الأعزاء، waa darsigeenii labaad ee tixanaha noo ahaa. Waxaana in sha Allahu tacaala aan uga hadlaynaa maanta waxaa looga baahan yahay dadka madaxda ah ee ummadda xil u qaada, khaasatan naxariista looga baahan yahay. Rasuulkeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay ka warinayaan Abu Hureyra radi Allahu canhu, rasuulkeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiy. Naxariista lagama siibo oo naxariis laawe ma noqdo qof aan shaqi ahayn. Shaqi waa qofka dadka ugu xun, waa qof dhur darsaday, waa qof adduun iyo aakhiraba hoogay oo ba'ay, waa qof camal kasta oo uu sameeyo ahlu naarnimo ku dambaynaya. Ilaah baan ka magan gelna subxaanahu wa tacaala. Laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiy. Marka waxaa laga rabaa dadka madaxda ah, waxaa laga rabaa in ay isku miisaamaan xadiidkan. Ma tahay qof shacabkiisa u naxariista? Ma ka welwashaa oo ma ka naxdaa shacabka ku dhibaataysan, malaayiinta malaayiinta Soomaalida ahee abaarta ku dhibaataysan, kuwa dagaalada ku barakaco lagu barakiciyey, kuwa la laayey oo la agoontimeeyey, kuwa rajada laga dhigay oo hooyadii laga dilay, kuwa aabbihii laga dilay oo la agoontimeeyey, kuwa la gablamay oo carruurtii laga dilay, kuwa la isku qarxiyey oo si khaldan diinkii loogu isticmaalay, dhibaatada dowlad la'aantu ay ku hayso, ma ka fekertay, ma naxariisatay? Ruuxa madaxda ahow, ruuxa hantiila ahow, taa ma ka fekertay oo ma naxariisatay? Ruuxa culamada ahow, ma fekertay arrinkaa oo ma ka naxariisatay? Ruuxa mas'uulka ah, qof kasta oo waxtar ah ama qof kasta oo ka mid ah wujuuhunaaska, qof kasta oo ka mid ah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyo ee Ilaahay u waxsiiyey oo ka ugu liita noloshiisa tii carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel u saaray, ma walwashay oo ma ka fekertay dadkan? Kuwa badaha ku dhimanaya ma ka naxday, ma u naxariisatay? Kuwa saxaraha ku le-anaya ma ka naxday? Kuwa Yurub iyo America iyo qurbaha iyo qaxootiga jira ee carruurta xabsiyada yaalla daroogadii buuxiyey ma ka fekertay oo ma ka naxday? Caruurta dhaqan guurku ku dhacay oo dalkoodii haddii looga sheekayn maaga dhahaya waxaasi dal ma aha, dadna ma aha dhahaya, oo haddii islaamka looga sheekay maaga dhahaya aaway islaamka naxariistii la sheegaya, aaway dadkan gaalada ayaaba ka naxariis daran, oo meel walba dhaqan la'aan iyo diin la'aan ay ka socoto, caruurteennii faraha ay ka baxayaan, reerihii ay burburayaan oo dhul aanay aqoon iyo dhaqan aanay aqoon ay dhex daateen, caruurtii laga qaadanaya, waxaas oo dhan ma ka naxday? Intaa oo dhan haddii aadan ka naxin oo aadan naxariis aadan lahayn, laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiy, uli rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam. Qof aan intaas ka naxin oo naxariistaasi aanay ku jirinin waa qof shaqi ah. Maxay u baahan yihiin dadkaasi? Waxay u baahan yihiin in ay helaan dowlad, in dowladda u taagan oo hadda u joogtana loo taageero oo loo xoojiyo oo loo dhiso ayay u baahan yihiin, oo qof kastaahiba shuruud la'aan aanu gruubkiisa dan gruub aanu eeginin. Soomaaliya gruub gruub ayaa baabi'iyey. Aanu dan qabiil eeginin, qabiil qabiil ayaa naxariistii ka qaaday. Dan gaar.
Ah danaysi aanu eeginin, dowlado ajaanibha u shaqaynayo dantooda aanu eeginin. Intaas oo dhan naxariis darro weeyaan. Qofkii aan naxariis lahayna, rasuulkeena xadiid Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen wuxuu leeyahay: "Man laa yarxam laa yurxam." Ruuxii aan naxariisan looma naxariisto, Ilaahay u naxariisan maayo, habaarna wuu ku dhacayaa oo waxaa lagu halaagayaa kuwa u qabyaaladaynayo, kuwa gruubka ugu helanayo, kuwa u shaqaynayo, danahooda uga shaqaynayo. Waxa oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fidnaynaya. Waqti kastoo la siiyana waa qof hog oo ku dhaco, caruurtiisana waa uu ka jaraya, oo dhibaatada caruurta kale uu ku fiirsanaya oo Soomaaliyeed iyo malaayiinta caruurta ah iyo malaayiinta Soomaalida ee dhibaataysan Ilaahay wuu ka jaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu soo haray dadka madaxda ah, ama xildhibaana ha ahaadeen, ama ha ahaadeen wasaare ha ahaadeen, ama madaxweyne ha ahaadeen, ama ra-isul wasaare ha ahaadeen, ama jago kasta ha haayaan, ama ha ahaadeen agaasimayaal, dadka ummadda mas-uuliyaddooda qaaday. Xadiid Imaam Muslim oo warinayo oo ka warinaya Caaisha radi Allahu canha, wuxuu rasuulkeena Muxamed sala Allahu alayhi wasalam: "Allahu man waliya min amri ummatii shay-a fashaqa calayhim fashquq calayh." Ilaahu qofkii wax ka maamula ummaddan arrinkeeda, qofkii madax u noqda ummaddan oo arrinka haba yaraada ee qofkii madaxnimada meesha ugu koreysa, meesha ugu hooseysa, qofkii ummadda mid kamida madax uga noqda ee fashaqa calayhim dhiba, fashquq calayh, Ilaahu dhib. Ummaddaas qofkii xil u qaada ee dhiba, qabyaalad ku dhiba, guruuba ku dhiba, danaysi ku dhiba, mooshin ku dhiba, wax kasta oo ka naxiya ummadda qofkii maqashiiya oo ficil dhiba sameeya, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalam xadiidka saxiixa ah wuu ku habaaray. Ilaahayow dhib, Ilaahu isagana dhib, fashquq calayh, Ilaahu isagana dhib, sida u dhibay Ilaahu u dhib. Naftaaday ka soo baxaysaa, ahalkaagay ka soo baxaysaa, reerkaagay ka soo baxaysaa, aakhiradaadana way u dhammaatay. Ilah baan ka magan subxaana wa tacaala. Qofkii u naxariista miyaa? Dhegaysta axbaabi, meeshan midaan ku tartama. Waman waliya min amri ummatii shay-a farafaqa bihim farfuq bih. Ilaahayow qofkii ummadayda madax u noqda, Ilaahayow qofkii wax ka maamula ummadayda ee u naxariista ee u dhimriya, u jilicsanaada, Ilaahow u jilicsanaaw, Ilaahow u jilicsanaaw. Qofkii u jilicsanaada, Ilaahayow u jilicsanaaw, Ilaahow naxariistaada sii. Marka qofkii shacabkan u naxariista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariisanayaa. Qofkii dowladooda ka dumiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u ciqaabayaa. Qofkii isagoo madax u ah khiyaana, musuq maasuq ku sameeya, keliga noolaashanimo ku sameeya, qabyaalad ku sameeya, ninjecleysi ku sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabayaa. Xadiid uu warinaya Macqil ibnu Yasaar radi Allahu canhu, rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Maa min amiirin yalii umuura almuslimiina huma laa yajhadu lahum wayansaxu lahum ilaa lam yadkhul macahum aljanna." Ayib, ma jiro qof madax ah oo maamulaya arrimaha muslimiinta, maamulka meesha u koray ilaa meesha uga hooseeya, ma jiro qof madax ka noqda oo aan u dadaalinin ummadda, oo aan u dhibaatoonin, habeen iyo maalin aan u soo jeedin siduu ugu shaqayn lahaa, siduu u dhaqaale ugu samayn lahaa, siduu iskuulla ugu samayn lahaa, siduu caafimaad ugu samayn lahaa, siduu uu dukumenti la aqoonsan wanaagsan ugu samayn lahaa. Waxaas oo dhan waxay hoos imaadaan dowladnimo ah. Siduu ugu samayn lahaa dowlad cadaalad ugu dhisi lahaa, dowlad wanaagsan oo cadaalada ugu samayn lahaa. Intaa qofkii aan u samaynin ummadda intuu madax u noqdo oo wayansaxu lahum aan haddana u naseexayn, aan u khayr miirin, oo waxay jecel yihiin aan maqashin, oo waxay jecel yihiin aan u samaynin, qofkaas ilaa ma jiro qofkaasi ilaa haddii uu jiro lam yadkhul macahum aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno lama galo. Mu'miniinta jannada gelaysa qofkaasi janno lama galo. Xadiid kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: "Man laa yarxam annaas laa yarxamhu Allah." Dadka qofka u naxariisan Ilaahay uma naxariiso subxaanahu wa tacaala. Axbaabi, axbaabi, noqda dad naxariista oo xilka ay hayaan ajar ku sii hela noqda. Ilaahay ka cabsaa subxaanahu wa tacaala.
Dhibaatadan ummaddu ay 100-ka sano iyo dheeraadka ay ku soo jirtay oo soo halakaysay gumaysi iyo cadaalad darro iyo dagaalo iyo qabyaalad iyo burbur iyo baaba, Ilaah baan ka magangelnay, oo aan diin la faafi waayey oo khayr la samey waayey oo diin iyo dal iyo dad midna uu khatar ku sugan yahay, in faraha laga baxay uu ku sugan yahay. Ha laga dadaalo, hana loo naxariisto qof kastoona magac iyo khayr. Maanta maalin khatar ah weeyaan. Ruux kastoo magac iyo taariikh iyo duca hala raadsada maanta weeyaan. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwa ummadooda, kuwa diinkooda, kuwa iyo dadkooda iyo ummadooda kuwa u hiiliya oo khayrka ugu hiiliya, Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dalkeenana dhibaatada iyo qabyaaladda iyo cadaalad darrada Allah nooga tirtiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummad dowladaha adduunka ugu wanaagsan oo ugu sharafta badan Allah naga dhigo. Baaraka Allah fiikum, wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.